Si gaara loo geeyo degmada Lughaye iyo tuulooyinka hoos yimaada si gaara u soo codsaday ayaan iyakana qoyska waxa weeyaan gabadh la yidhaaho Safiya Cabdillaahi Ismaaciil ayaa si gaara usoo diratay iyaduna inay waxa weeyaan ay kaga qayb gasho duruuftaada. Marka iyadana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan u ducaynaynaa. Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa oo kalena aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha waxa weeyaan gobolkan oo waxa weeyaan isagana taageero badan iyo socod badan intaa loo soo sameeyo, nasoo garab galay oo nala soo shaqeeyey, iyo ururkan Kuwait oo isaguna waxa weeyaan taageeradiisa iyo waxa weeye tacaawunkiisa iyo sida gargaarka dhinac fiican loo siiyey. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo dumarka iyo dhalinyarta iyo culummada iyo cuqaasha meeshana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Magacaaga?
Magacayga waxaa lahaa Saleemaan Cabdi
Ya.
Saleemaan Cabdi Koodaar baa la yidhahdaa magacayga. Waxa weeye aad iyo aad baan hay-adahan isku jira ee tirada badan aan maaragtay ugu mahadnaqaynaa 100% ee wareegga iyo dhibtaa iyo jabkaa usoo maray walaalahood. Mahadnaq aad iyo aad u badan u ballaadhan ayaanu maaragtay u jeedinay. Ilaahayna ha ka jasaa-isiiyo, ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka jasaa-isiiyo. Walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Dadweynaha Lughayo aniga oo afkooga iyo ka wakiila ku hadlaya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Wakti xun ayaad joogtiin oo wakti xun oo maaragtay rafaad badan baad soo marteen. Waan idin mahadnaqaynaa 100%.
Baaxadda int abaaraha ka jira ee degmadan lagu hayo aad maamusho intee la eg tahay?
Wallaahi degmada way wada gaadhsiisan tahay abaartu oo indhihiinaad ku aragteen dhul badanood soo marteen. Wayse sii kala daran tahay sida tuulada Ceel la Hele la yidhaahdo kale. Waad aragteen dadkii xoolihii bay ka soo baxeen, way baaba'sanaayeen. Waad aragteen dadkan waa dad iska nool oo si Ilaahay u nool.
Marka maxaa mashruuc oo ka dowlad ahaan loogu talagalay dadka in lasoo gaarsiiyo?
Waxaa loogu talagalay dawladdu mar ay maaragtay keentay baa jirta raashin hore oo aan siinay beesha Gargad.